$6 ba berey ku dhacdaa. Iyaga waxaa la siiyaa dabaqada waxa la yidhaahdo oo xashiishka lagu guro oo dowladda hoose qaato xashiishka lagu guro. Markay taa tahay ee laga soo raray, wuxuu noqday meel aan camal ool, shaqa ool. Dhallinyaradii waxay ku kaliftay inay si ay u tahriibayaan Maraykan iyo Yurub inay Hargeysa usoo tahriibaan, inay Hargeysa usoo tahriibaan. Iyadoo markaa lama odhan karo Burco systemka wax lagaga qaaday waa system sharciya, waa institutionka baarlamanka yaalla. Bulshadeedii, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii laga soo dooranayay waxay noqdeen qaar calooshoodu shaqaystayaala oo aan ka talinaynin degaankooda iyo dadkooda, oo laysugu beegay hab qabiili. Marka taasi taynu maanta ka hadlaynaa waa gobolaysi. Haddii gobolku wax waayo, shaksi kasta oo ku dhaqan oo ku nool gobolka ayaa noloshiisu liicaysaa. Inankaan shaqo helayn, hooyadii uu soo bartay wax soo bartay baanu intuu shaqo tago wax tari karin, isagaan wax qabsan karin, tacliim baanu samaysan karin, caafimaad baanu heli karin, waanu guursan karin, guri baanu dhisan karin. Marka gobollada bariga iyadoo sidaa sharcigii hore ee institutionka Somaliland yalle lagu dhaqmaa uu hagaafiyey oo aynu ogeyn, in maanta Kulmiya mar labaad ku soo daro barnaamijkiisii siyaasadeed gobollada galbeedka ee Gabiiley iyo Arabsiyo iyo intaana waxaan 90% hormarinayaa dalaga iyo wax soo saarka beeraha. Gobollada galbeedkana waxaan u carbinayaa, barigana waxaan u carbinayaa colaad oo Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog waxaan ka furayaa bangiga dhiigga iyo xarumaha colaadda iyo dhaawaca la dhigo ayaan ka furayaa. Bilmacna bulshadii oo markii horeba liidatay oo institutionka iyo sharciga Somaliland curyaamiyey ayaa maantana waxaa loogu daray in laga dhigo goob colaadeed oo loo carbinayaa in waxa laga dhisaaba ay noqoto goobo colaadeed. Anigu mid ahaan waan qabaayo difaaca qaranku de waa muqadis, laakiin marka horeba in ma garanaysayay xarunta guud ee ciidanka militariga Caynaba loo soo raro oo budgetkeedu Caynaba yimaado oo miiska saraakiishu Caynaba noqdo oo iyada qudheedu ay markaa dowladnimadii militariga wax ka faa'iido oo budgetka yimaado weeye. Laakiin in la yidhaahdo waxaan kaaga dhisayaa xero dhaawac, bilmacna budgetkii militariguna iman maayo, mushaharkoodii soo geli maayo, waxba lagu dhex cuni maayo, dhaawacuun baa lala yimi. Marka bilmacna waxaad arkaysaa horena iyadoo sharciyan loo xidhay in maantana Kulmiya uu ku xisaabtamayo next 5 years inuu ka dhigo goob colaadeed oo inanka yaree u dhashaa aanu waxba baran, caafimaad helin, beere helin, shaqo helin, dowladnimo helin, horumar helin. Marka waxaan u qiyaastay, waxaan Cabdikariinow dee nin qurba jooga toonu Maraykan baad joogaadna Canada, waxaan eegay dowladdan Maraykanka iyo Yurubiyanku iyo North America, Yurubiyanku caalamka ho tegay, Carabaha iyo waddamada Afrikaanka inta ay soo dumiyaan oo dowladnimada ka baabi'iyaan ayay resourcekoodana soo qaataan, dadkana way soo raraan, qaxoontinimay soo qaataan oo waa kuwan dayna wada keenayba. Marka iyagaa resourceka soo qaadanaya, dadkiina qaar way soo tahriibaya. Waxaad moodaa in gobolladii galbeedka inta barigii waxoodii laga soo qaatay oo cashuurtoodii la soo qaatay oo siiladahoodii la soo xidhay oo erebodoodii la soo xidhay oo kastamadoodii la soo xidhay, in dadkoodiina ay ka daba socdaan ay soo tahriibayaan. Intii wax loogu dhiibay ee xildhibaanada iyo wasiirada ahaydna nin waliba intuu Hargeysa yimi guri ka karaystay ama ka galay uu usoo guuray maalintii la doortay. Marka gobolladan waxaa hagraday waa dadkii deganaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waa bulshada ku dhaqan Burco iyo Sanaag iyo Bari ma iyagaa qaldan oo baahidan inay dambeeyaan oo dadka u baahnadaan u diyaara, maadaama aanay ka hadlayn, maadaama aanay aqoonyahankoodii ka doodayn, maadaama xildhibaankoodii u hadlayn, maadaama wasiirkoodii shaqaala u noqday? Dadkani mayagaa hadhay? Waayo waxaa loola badheeray, awal loolama badheeri jirin, maanta buugga waxaa lagula badheeray in la si toosa loogu qoro Gabiiley iyo Allay Baday iyo Arabsiyo waxaanu hormarinaynaa 90% wax soo saarkood iyo noloshii bulshada. Caynaba iyo Oog iyo Qorolugudna waxaanu ka dhigaynaa xero ciidan oo dhiig baanu ku kaydinaynaa. Waa loola badheeray daladeeg. Marka ma dadkaa qaldan? Ma dadka aqoon la'aan baa haysa? Ma bulshadan baan Burco waxay ahaan jirtay iyo Ceerigaaba garanayn? Waayo
Salmaanow, arrinta yaab kale waxay horta sideedaba lama diidana arrinta difaaca dalka oo dowladdu haddii alla ka dhigayo marna waxay qaadanaysaa mas-uuliyaddii guud ee difaaca dalka, oo dee waa sababta wasaaradda gaashaandhigu jirta iyo ciidamadii qalabka sida qaybahoodii kala duwanaa oo bajad gaara ay u leeyihiin. Waxaana waxa weeyaan waxaa laga rabaa in xukuumadda ay sidoo kale iyadana damaanad qaado dee kobcinta noloshii dadweynaha oo dhinac walba.
iyo adeegii bulshada oo ummaddii oo daryeel loo sameeyo. Marka waxa yaab leh, waxa la yidhi iyadoo xukuumaddu ka duulayso difaaca dalka ayaa deegaan hebel iyo deegaan hebel iyo deegaan hebel waxaa laga samaynaya goobaha ciidanka haddii alla ka dhigaya ama lagu dhaawicinayo ama lagu miciisiinayo. Same terminology waxaa loo isticmaalay deegaano lamida, laakiin waxaa la sheegay wixii saxda ahaa ee dadka taabanaya. Imanka magaaladan aan deganahay, haddii magaaladu halkan ka dhistay xero weyn oo military, ma ogtahay inaan cidiba ogaanaynba dadka magaalada jooga? Nobody cares. Laakiin dadku waxay ogaanayaan haddii la yidhaahdo waxaa laga dhisay meel caruurta iyo dumarku ay isugu soo baxaan oo haddii alla ka dhigayo maaragtay picnic lagu samaysto. Taasaa dadka haddii alla ka dhigayo wax taraysa. Waxaa dadka wax taraysa in la yidhaahdo magaaladani haddii alla ka dhigayo sanadkii scholarship bay bixinaysaa oo ardayda haddii alla ka dhigayo buundooyinka wanaagsan keenay ayay qaadanaysaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo oo u baahan in bulshada iyo shacabka gobollada bari ay isweydiiyaan dhammaantoodna. Halkan aan ku wada weydiinayo, haddaan ku weydiinayo, buuggaasi siduu qorayo ama labadaa nuqul bilmacna ma waxa weeyaan gobollada barigu uma baahna beera iyo horumar nololeed? Ile waxay odhan karayeen waxaanu guud ahaan Somaliland kor u qaadaynaa soo saarka dalaga beeraha ee Somaliland, gobol kasta iyo meel kasta iyo degmo kasta beeraha kor baanu u qaadaynaa, waxaanaanu 90% kor u qaadaynaa dhammaan beeralayda reer Somaliland. May calaamadiyeen magaalooyin gaara, waayo resourceka iyo kor u qaadidda dawladdu ay kor u qaadayso dalaga beeraha iyo wax soo saarka dalka, dalkoo dhan baa u baahan. Sanaag baa u baahan, Togdheer baa u baahan, Berbera u baahan, Hargeysa u baahan, Boorama u baahan. May calaamadiyeen meel qaara, waa waxa la wada leeyahay dowladnimadii. Taasay ku wanaagsanayd. Waxa kale oo difaaca qaranka, miyaan inanka Gabiiley jooga iyo inanka Oog jooga aanay wada lahayn? May ku akeeyaan difaaca qaranka kor baanu u qaadaynaa oo loo wada dhan yahay? Maxay tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee bangi dhiig, tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee meel quraan beerahoodii kor u qaadaynaa, meelaha kalena beeraba yani why miyaan loo sinayn?
Deme xataa ballanqaad ummadeedba ma ahaba, waa mas-uuliyaddii guud ee aniga imika kule. Haddii gobolkan Alberta saldhig weyn oo military baa ku yaala, cid Ilaahay abuuray oo danka kalihi ma jirto, laakiin dadweynuhu dee way rabaan dalkooda in la difaaco oo waddankan uu ciidan yeesho oo dee alla ka dhigayo. Waa sababta cashuurta ugu badan, tax fara badan baa la bixiyaa waddankan, oo dee waxaa ka mid ah difaaca dalka iyo horumarintiisa. Laakiin ballanqaadka dadweynaha loo samaynayaa ee degaan magaciisa lagu xusaya waa inuu noqdo iskuul, waa inuu noqdaa wadooyin, waa inuu noqdaa haddii alla ka dhigayo caafimaad. Arrinta beerahaad markii dhaweyta ka hadasha, gobolka Togdheer dee waxaa ka tirsan hadda beer baad ka hadlaysay, waxa beerataa ka mid soo beerata ma taqaani? Degmadan Oodweyne ama gobolkan Daadmareen la yidhaahdo, deegaan badan oo u dhow oo haddii alla ka dhigayo wax soo saarka beeraha aad iyo aad ugu wanaagsan baa jira, laakiin weligii fursad uma helin in haddii alla ka dhigayo ilan haddaad aragtay Jilib iyo Jamaame iyo haddii alla ka dhigayo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe beeraha ku yaala, waxaad moodaysaa inay weligood ku holi jireen. Hadda imika wax soo saarkii dalagii beeraha ee ka iman jiray gobolladaasi mee? Markay dowladnimadii burburtay, Talyaanigiina waagii hore iska tegey, dowladdii Soomaaliyana ay burburtay, waxaa hadda la keenaa Xamar iyo gobolladaas iyo deegaanadaas moos laga keenay meesha la yidhaahdo Kenya. Sideedaba waxa weeyaan marka la helo qalab, marka qalab la helo ee xoog la helo ee caqli la helo ee siyaasad la helo, haddii alla talo la helo, ayaa wax lasoo saari karaa. Talyaanigaa dhulkan beeray, sidaasay ahaayeen waagii horeba. Aseendooyin bay dhihi jireen. Aseendo waa kelimad af Talyaaniga, waad garanaysa. Markii dambena waxaa la wareegay taliskii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii, isagaa la wareegay beerihii Talyaaniga. Waagii hore xitaa dowladihii rayidka ahaa iyo Talyaanigu weli raad buu meesha kusii hayay, ama dadkii meesha ayuu kaga sii tegey. Marka waxay ahayd, Talyaani ma raba inaan ka sheekeeyo, meeshaan u socdaa waxa weeye, waxay ahayd in la hormariyo wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba sida gobollada kale. Dhulkeennu markaanu meelaha xoolaha la joogno, gobolka Togdheer hawdkaas ayaa haddii alla ka dhigayo xabxabka naloogu keeno meesha naloogu wax allo wixii qudaara ee siid leh ee naloo keenaa, markaanu meelaha bannaanka ku cunno, markuu roobku daabaanu arki jiray iyagu dhulka ka baxay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma dadkan gobollada bariga dega ee dhallinyaray leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ma dadkanaa liita bariga degan Dad liito oo baahida u carbisan oo iyagu yasan ahoo fahmi karaynin nolosha ahoo ku faraxsan dhiiggan iyo baankan dhiigga iyo waxaan ku faraxsan oo ila waa tan loola baryeeraye, oo mise dadka galbeedka waxay ku odhanayaan qolada galbeedka markaad ka doodo, "War adeer, cashuurtii Burcaan doonayaa inaan Berbera lagu qabanin. War adeer, dalka waxa isdhaafiyey waa systemka dowladda." Wuxuu ku odhanaya, "Hana cawriya, annagaa qabsanaya." Ma dadkan galbeed joogabaa dad lacag gaara haysto oo iyagu lacagtii ay gaarka ulahaayeen bay wadooyinkan waaweyn, horumarkan beeraha, waxaan qabsadeen ee qurxiyey magaalooyinkoodii iyo horumarkan shaqadan guryahan qof walba shanta qof kasoo shaqo tegayaan, ma iyagaa samaystay mise dowladnimadaa u samaysay? Dadkan baaba'ay ee Burcaya wixii ka shisheeya, ma dowladnimadaa hagratay mise iyagaa is hagraday? Dadkan Burco ma iyagaa yasan oo aan ahayn iyo gobollada bariga degaa dad nolosha aan fahansanayn oo aqoon la'aan iyo cilmi la'aan baa haysa? Waa maxay sababta?
Dee horta Salamaanow, imanka Maraykan baad degan tahay. Maraykan waxaad xasuusataa Donald Trump markii la doortay berigii dhoweytoole, intaan COVID-19 kii iyo beledii ka daba imanin, wuxuu aad iyo aad u kordhiyey shaqada ayaa maaragtay waxaa yaraaday dadka bilaa camalka. Waxaa lagu qiimeeyaa xukuumad kasta oo Maraykan soo martay sida raydka shaqaaluhu sida uu ahaa, haddii shaqaaluhu uu maaragtay shaqaalaha shaqada doonaya uu badnaa iyo haddii alla ka dhigayo maaragta aanay la yareeyadoo dadku ay shaqo heleen. Marka dadku kuma ceebaysna inay shaqo beelaan, inay talo beelaan, in faqri ku dhaco, in haddii alla ka dhigayo deegaanadoodii sidaa aad sheegtay ay ka barakacaan oo meelo kala aadaan, iyagu kuma ceebaysna. Laakiin waxaa ku ceebaysan cidda hadba markaa hogaaminaysa. Marka ciddaasina maaha xukuumadoo keliya. Gobolka Togdheer miyaad weligaa iyo Allaha aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 10 qof oo ka mid ah ama shan ka mid ah oo iskood isugu yimi oo iyagoo aan sidii arrin reer isugu imanin, arrin gobolnimo ay isugu yimi, ama kuwa Sool ka yimi ama kuwa Sanaa ka yimi, weligaa arki maysid?
Maya.
Marka waxay ahayd sidoo kale, miyaad aragtay dad caadiya oo waxa weeye hogaamiyaashii haddii Alla ka dhigayo maaragtay bulshada ah, ila dad caana baynu lahay. Waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigayo, ninkan muxuu ahaa, Salle Cale, muxuu dhihi jiray, aan idhaahdee, halayska u ahaa xasuusi, waxa weeyaan Somali Channel waagii dhoweed u shaqayn jiray, isheeg, ahaan jiray dee bahda sports gobolka Togdheer ka tirsanaa, ii sheeg. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo wuxuu halaysu lahaa, waaba hilmaamay magaciisii, rag ciiddaa ka badan oo haddii Alla idmayo waxa weeye maaragtaane hormuudkii gobolka Togdheer hadday yihiin dhinac walba, iyagoo isu imaanayo oo ummaddii u hadlay. In sideedaba dadka waxa u hadla dadka la garanayo, dadka haddii Alla ka dhigaya aqoonta leh, dadka hormuudka.
Cabdikariinow, waan kaa dhex galay. Waxa la yaab leh, iminka haddaynu labadeennaan ineen reer Burco ka sheekaynayno barnaamij aynu ama Xirsi ama Xaashi ama Biixi ama Ciro ama ina Calwaraaba kaga hadlayno, millions people baa ina dhegaysan lahaa oo interest garayn lahaa. Laakiin markaad ka hadlayso barnaamij noloshii arrimaha bulshada ah oo iyaga noloshoodii oo Burco iyo interest garayn maayaan dadku. Markaa waa dad naturally u liita, waa dad aan sidhi waxbaa ka qaldan. Waayo sababtoo ah qofkii bini aadanka ahaa noloshii aasaasiga. Iminkaanu Maraykan baan imi. Maraykan markaan imi, sidaadaan usoo galayba noloshaydii way bedelantay, hadday waxbarashatay, hadday shaqatay, hadday horumarkii nololeetay. Maxaa fududeeyey? Dowladnimadaa fududaysay.
Imkaaniyaadkaad haysato.
Dowladnimada ka jirta dalkaa waxay fududaynaysaa qofka hadduu maanta yimaado inuu qofkii weligii ku noolaa la nolol ahaado oo uu helo noloshii arrimaha bulshada oo waxbarashadiiya oo shaqadiiya oo caafimaadkiiya, inuu intiiba si fudud u helo. Waayo dowladnimadiibaa waxay fududaysay in qof kasta oo Maraykan ku noolay uu intaa heli karayo oo la fududeeyey.
Ninkaan sheegayaan magaciisa hilmaamay waa Cabdi Good Abees oo kale yimi raggii haddii Alla ka dhigaya.
Waan garanayaa, oo saaxiibkay weeye. Nolosha ay noloshii fududeeyey waa dowladnimadii baa noloshii fududaysay. 50-ka state ee Maraykanka kaan u guuraba inta halkan aan ku haystaa baan ka helaya markiiba, shaqadii baan ka helaya, caafimaadkii baan ka helaya, waxbarashadii baan ka helaya. Marka way u siman yihiin 50-kii state. Dowladnimadii baa waxay u sintay noloshii bulshada in la wada helo. Laakiin marka Somaliland aynu nimaadno, in gobolladii qaarna noloshii bulshada loo fududeeyo, qaarna noloshii bulshada cidhidhi laga geliyo, dabeedna kii cidhidhi laga geliyo uu fahmi waayo, interest garayn waayo, dareemi waayo, ka doodi waayo, ka hadli waayo, Iska noolaada uun. Burco waxay ahayd gobolka ugu shaqada badan leh. Sanaag waa gobolka ugu hodansan Soomaali oo dhan, goboladeeda waa gobolka ugu hodansan, hadday macdantay, hadday haylaannimo tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday beeye tahay, hadday bad tahay. Waa gobolka Ilaahay isu raaciyey. Waddooyin la'aan baa haysa. Dowladnimadii Soomaaliyana way hagatay, tan Somalilandna way hagatay. Marka waxaan fahmi lahay dhallinyarada wax baratay ee aqoonta leh ee Burco iyo Ceerigaaba ku dhalatay ee ku dhaqanay miyaanay nolosha fahansanayn?
Salebanow, gabagabadii baynu maraynaa. Waktigu kolley haddii Alla ka dhigay weynu siinaya, aniguna adeer shaqaan aadaya. Waxa weeyaan inaad arka cali, horta dee arrintan intii ugu dambeysay noqon mayse, rag badan baynu isu raadin doonaa. Weliba dadku waxaa laga yaabaa adigaasoo dee sidaad sheegtay arrimaha siyaasadda ay xoog u danaynaya, laakiin arrinta waxqabadka rasmigaa lehi waxa weeye ee keenaysa inay dadku wax fahmaan oo markay codkooda bixinayaan taa ku saleeyaan waa marka ay fahmansan yihiin masaaliixdooda bulsho ee ay haddii Alla ka dhigay dowladda la xisaabtamayaan. Marka waxay ila tahay waxaa la joogaa haddeer xilligii aynu isu raadin lahayn waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maaragtay dheergaradkii gobolka Togdheer, rag iyo dumarba, weliba innagoo haddii Alla ka dhigay ka dabagelayna ama u sibir saarayna dadka hormuudka u ahaa ee dadku garanayeen. Hadda nin Jaamac Karaaciin la yidhaahdo oo kale iyo baa lay sheegay gobolka Togdheer intii uu yimi iyo guud ahaan gobollada barigaba inuu wax badan kusoo kordhiyey, ugu yaraan maal gashay oo lacagtiisii geliyey. Halkan aan uga mahad celinaya, laakiin waxaanu ka rabnaa inaanay haddii Alla ka dhigayo cid gaara aanay had iyo jeer dhinaca ku hayne, ay haddii Alla ka dhigayo ummaddii sida ay wax u qabsato oo macno u yeelato inay ka shaqeeyaan, inay haddii Alla idmayo ummaddii ku wacyigeliyaan oo ku horkacaan oo ku hogaamiyaan dadkani inay haddii Alla ka dhigayo xaqooda u diriraan. Ugu dambayntaanu kelmadda kaaga tegaya waxa weeye arrintan ciidanka laga hadlay, ciidamadii gobollada bariga Somaliland ka soo jeeday iyo kuwii galbeed ka soo jeedayba ee dagaalada kusoo dhaawacmay, inaad arka cali, waxaad aragtay iyadoo looga baahiyeynayo miidiyaha. Waxaynu aragnay iyagoo miidiyaha ka hadlay oo le darxumada iyo dhibaatada iyo maaragtay haddii Alla ka dhigay gardaawooyinkii soo gaaray ee u dhintay wax yar ka bacdi oo aan wax daryeela helin. Ilaa iyo hadda haddii Alla ka dhigayo rag badan oo ama maxaabiisa ama haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dagaalkaba ku dhaawacmay ama kuba dhintay ayaan wax daryeela helin, hadday nool yihiin, hadday dhinteen aan carruurtoodii wax daryeela loo samayn. Marka cid ciidan dan kale iyo cid difaaca dan kale iyo cid magaciisa dan kale runtii ma jirto, laakiin xaqiiqadu waxa weeye gobolka Togdheer iyo labada gobol ee aynu dariska nahay oo waagii hore gobolka Togdheer ka tirsanaan jiray oo Sool iyo Sanaagi iyagaa is hagraday, dadkoodii baa hagraday. Xirsi iyo Xaashi iyo Cire iyo Muuse Biixi in laga sheekeeya wax alla wax micno ay Muuse Biixi iyo Xirsi maxay labadeenu maxay nagaga duwan yihiin? Waa dad caadiye. Dadka caadiga ee reer Somaliland maxay kaga duwan yihiin? Waxba kagama duwana. Muhiimaddu waxa weeye.
Waad mahadsantay, Cabdikariinow. Innagu waxaynu uga baahanay kii yimaadaba dan kama lihin, ama Xirsi ha yimaado ama Cir ha yimaado ama kan ha yimaado. Gobolladaasi waa agaasim, 30-kaa sannadood way hadheen. Bulshada reer Burco waxaan fariinta halkan u marinaynaa ay tahay la wadaagaynaa: war nolosha siyaasadda waxa ka muhiimsan nolosha arrimaha bulshada. Ilmahaaga Burco jooga iyo Ceeri Gaabo markuu waxbarasho helo ee caafimaad helo ee waxa kur shaqo helo ee gurigii hooyadii ku dhashay ka ag shaqaysto ayuu hooyadii waxtarkaasi wax noqon karaa. Laakiin intaad tahriibaysaan ku santiin hebel oo siyaasi oo dad calooshiisa u shaqaysta baan daba taagnaanaya, heer gaari maysaan. Waxa idii hagraday baan idiin sheegaya, reer Burco iyo reer Ceeri Gaabo iyo gobollada barigo, waa institutionka Somaliland yaalla ee lagu dhaqmo. Iminkana Kulmiyana wuxuu bilaabay inuu buuggiisii ku soo qoro inuu idiila badheedho arrin cay ah oo aflagaada ku ah gobolka, oo uu leeyahay: war galbeedna waxaan ugu ballan qaadayaa furii jannada, barina waxaan ugu ballan qaadayaa furii cadaabta iyo dhiigga. Arrintaa reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo reer bari oo dhan inay ku digtoonaadaan weeye. Dhalinyarada waxaa leeyahay abaabula idinku siyaasadda, kii kursiga doona ha yimaade, kii yimaado, hadduu Cira yimaado iyo hadduu Bixi soo noqdoba iyo hadduu Faysal yimaado, bari waxay u baahan tahay horumarkii ay lahayd iyo noloshii bulshada inay hesho. Marka hadday Burco iyo Ceerigaaba ku dagaalami waayaan iyo gobollada barigu, waxaad noqon doontaan qaar u tahriiba Hargeysa oo inamada yarare khayrkooda u tahriiba oo guryo kale ku noolaada oo noloshooda meel kale ku xidhnaato ayaa noqon doontaan, idinkoo resourcekii leh oo beerihii leh oo waxaan ku uri cashuurtii leh oo xoolihii leh oo dalaga ka baxa Somalilandka ugu badan Ilaahay siiyey iyo dhulka ugu wanaagsan iyo xoolaha ugu badan inaydu ka baahnaataan oo system iyo xeer lagu xidhaa waa khalad. Intaasaan fariinta anigu kaga tegaya iyaga. Fariintaada u dambaysa insha Allah ayaan sugaya, waanu ka baxaynaa.
Inaadeer Salamaanow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Gobonnimo iyo wanaagna waa ku rajeynaya adiga iyo dadka asxaabtaada ee madasha ku jiraba.
Dadka reer Somalilandna runtii salaan qiimala baan u diraya. Waxaan leeyahay dadka gobollada barigu, hadalkuba waa intaa tiri buu ku egyahay. War raggu ha isu yimaado, ha la arrinsado, ha la xisaabtamo, miiska ha lasoo fadhiisto, ha lala xisaabtamo Somaliland, dowladda Somaliland lala xisaabtamo. Dowladda Somaliland hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday magaciis kale tahay, ha lala xisaabtamo. Xisaabtankeenuna waxa weeye waxaynu haddii Alla ka dhigayo, haddaynu raggii nahay, mas-uuliyaddii Ilaahay nasaaray baynu kasoo baxaynaa. Carruurteena iyo gabdhaheenna, dumarkeennu inay u dhintaan haddii Alla ka dhigayo caafimaad darro marka ay uurka leeyihiin, inay umusha ku dhintaan, inay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay xilliyada abaaruhu dhacaan booyada aynu meelaha la yaacno biyo taxalaystay carruurteenna la siiyo oo ay daacuun iyo cudurrada iyo belida baaska haddii Alla ka dhigayo maaragtay cudurrada waxaa nadaafadda lahayn laga qaada dadkeena laayeen, wax la aqbali karaya maaha. Mas-uuliyad baa ina saaran, mas-uuliyadda ina saaran ha laga soo baxo, dadku ha isu yimaado, ha la arrinsado, si bulshaha laysu abaabulo, si bulshaha laysu abaabulo.
Fariintaasaynu Burco ku adkaynaynaa, Ceerigaabana ku adkaynaynaa. Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, dhalinyarada aqoon-yahanka, bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, Sool iyadu way tagtay, aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ee shaqa la'aanta ku hayso.
In baa tagtay, Laascaanood baa tagtay, soo qayb badan baa weli soo hadhay salabaad.
Laakiin waxaan ka hadlayaa bari oo dhan, adigu bari oo dhan, Sool dee waaba colaadaa la geliyey. Gobollada bariga ee Burciyo Ceerigaaba ugu tuka weeye. Dhallinyaradooda waxbaratay ee aqoon-yahanka ah ee shaqa la'aanta ah, macnuhu maaha inay Hargeysa ka dihin tahay, macnuhu maaha inay Gabiley kaa dihin tahay, maaha inay wax kaa duwan haysato. Macnuhu waxa weeye in sharciga iyo institutionka Somaliland yaa la ku hakraday, in dowladnimada raggii ugu jiray iyagu ay dalka degaanadoodii gaadhsiiyeen inay shuruuc ahaan iyo buug ahaan ugu qoraan horumarkii, oo maanta layna leeyahay Kulmiye waxaanu 97% kor u qaadaynaa dalaga beeraha ee magaalo hebla, Gabiiley, Alaybaday iyo taa. Inuu adigana ku dhahdo waxaan kuu keenayaa bangigii dhiigga iyo xeradii dhaawac ee carruurtaada iyo dhallinyaradaada ku dhiman lahayd ayaan kuu keenayaa, kuu dhisaya, oo uu dagaal iyo colaad iyo dhiigga carruurtaada dhimashadoodii uu kuu tilmaamayo oo uu furihii cadaabta kuu soo dhiibay, xaggaana furi jannada. Reer Burco iyo reer bari oo dhan waxaan leeyahay doodaha noocana si toosa gudaha magaalooyinka ugu qabta, goobo kasta waynu ka wadi doonnaa. Ka baxa qabyaaladda. Dawladda iman doonta hadday Biixi tiisu soo noqoto, Kulmiya soo noqdo, iyo hadday UCU timaado, iyo hadduu Waddana yimaado, xuquuqda gobollada bari ku leeyihin waa in laga dagaalamaa, waa in laga doodaa. Waxaad le annagoon kuwaa tooda duuti ku ahayn oo galbeed wuxuu helay aan duuti ku ahayn oo xaqoodii tahay, intii la midka ahayd ee gobollada lahaayeen waa inay helaan. Waa in cashuurtii ku soo noqotaa, waa in sayladii Burco la furaa. Sayladda Burco ee inanka yare maayarkee Berbera qaata, maayaraynu leenay, Burcaynu deganay, waa gobol in sayladii loo xidho oo laga hadli kari waayo, oo baarlamanka raggii ka soo baxay ka hadli kari waayaan, oo raggii dawladda hoose ka hadli kari waayaan, oo wasiiradu ka hadli kari waayaan, oo cashuurta laga qaado Berbera lagu qaato, iyagana xashiishka la idhaha qaata, in airportkii Burco xidhnaado oo geerash gawaarida lagu kireeyo ahaado, in Ceeri Gaabo Siilaanyaa wax u taray oo waddadaa u sameeyey, waddadaa dheer waanu ku mahadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waanu ugu ducaynaynaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamuud Siilaanyo waanu ugu ducaynayna in waddadaa furay. Waa waxa keliya ee bari loo qabtay. Dowladnimada Somaliland gebigeedaba Siilaanyaa soo gaadhsiiyey gobollada bari. Burco isagaa ka bedelay giimbaarkii. Giimbaar baa lagu qaadan jiray lacagta Soomaaliya lagu qaadan jiray Siilaanyo horti. Gobolladaasi dowladnimada Somaliland markii institutionka la sameynayay, Cabdiyow, gebigeeduba waxay ku koobnayd Berbera iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa ilaa Gabiley. Markii laga wareysanayay Gees oo ahaa wasiirkii maaliyadda xilligaa, in la weydiiye la yidhi war xeer 12 muxuu yahay, wuxuu ku jawaabay dee markaa annagu intii jirtay uun baanu ku jaangoynay oo kastamadiina ka dhignay, cashuurtiina ku koobnay. Aad baad inaad u mahadsantay. Barnaamijyadan oo kale waxaan doonaya inaan joogto u qabanno. Waan ogahay bulshada wax kale ma xiiseeyaan inaad siyaasad ka hadasho. Haddaan Waddan iminka googoyn laha, haddaan Kulmiye googoyn laha, haddaan Biixi iyo Xaashi ka sheekayn laha, haddaan ina Biixi ka sheekayn laha, aad bay u daawan lahayn, aad bay u xiisayn lahayn. Laakiin reer Burco waa sheergareeya, war noloshiinnii, arrinta arrimaha bulshada, carruurtiinnii baa systemka iyo nidaamka iyo shuruucda Kulmiye iyo dowladnimaba ay baabiisay. Waar ka kaca insha Allah. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum. Waa ku salaamay, waad mahadsantahay inaad iga soo qayb qaata barnaamijka, aad baan ku mahadinaya.